Munaasibadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan loo soo agaasimay si heer sare ah ayaa waxa ay ka dhacday barxadda dhexe ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar Secondary School ee magaalada Boorama, taasi oo lagu maamuusayey islamarkaana shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinaya ardayda ku guulaysatay tartan aqooneed iyo tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dugsigaasi. Ayaa munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal iyo dhigiisa wasaaradda ciyaaraha ee gobolka. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Cumar Cabdi Axmed oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsigaasi iyo qaar kale oo ka mid ahaa macallimiintii dugsigaasi. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waan yar xabeebsanahay. Waxaan u maleeyaa wacdi iyo waciidba waad dhegaysateen. Hal kelmadun baan odhanayaa oo khusaysa waxdhigashadeenna. Waad ogtihiin inaan gebagebo ku jirno casharada arday. Haddii aan gebagebo ku jirnana, waxaa laga doonayaa macallinka buug oo dhanba inuu dhammeeyo. Ninkuna waa kuna xaflad soo dhexgeliseen, ayaamo yar baa inoo hadhay. Waxaan iniin sheegayaa ardayda macallimiintu waxay farayaan ee dadaala ee ama wax la yar rogto ama wax la soo akhriyaba, waxa weeyaan inay isku xaawilaan. Ardaygu wuxuu odhan doonaa macallinku wuxuu tilmaamay maxaa imtixaanka loogu keenay baa dhici karta.
Cudur daaranayaa inaan waxa weeye aan hadal badan aanan halkan ka odhan doonin, laakiinse aan ka hadli doono uun waxyaabo khuseeya barnaamijyaadkii ka soo socday dugsiga Sheekh Cali Jawhar Secondary School. Waxaa farxad ballaadhan ii ah inaan halkan soo istaago aniga oo ah macallin haddana halkan ka baxay 2006-dii academic yearkii 2005-tii 2006-dii aan arday halkan ka ahaa sanad dugsiyeedkaasi. Waan jeclaa mar walba inaan halkan mar uun ku soo noqdo, oo waxa weeye farxad aad u ballaadhan oo aan la soo koobi karin bay ii tahay soo hor istaagista ardayda aadka u qiimaha leh ee aan hor joogo iyo iskoolka qiimaha leh ee aadka u baaxadda ballaadhan leh ee waxa weeji ka mid ah dugsiyada.
I would like to thank you for all other participants for the invitation to be here today. The origin of Sheikh Ali Jawhar student or secondary school to participate the Great Barley is always special.
Dhinaca kalesna waxaa goobtaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Jeeki Cismaan Ciye, iyo isduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Inaynu soo dhammaysanno hawshii muddada dheer inii socotay ee ahayd xagga sportska, xagga educationka, xagga qur'aanka iyo xagga suugaanta ama literatureka. Waxaan leeyahay cid kastoo soo agaasintay waan uga mahad celinayaa. Waxaan aad u hambalyeynayaa dhammaan fasallada ku guulaystay sida waxbarashada, qur'aanka, suugaanta iyo sportiskaba waan u mahad.
Intaa kadib, afarta class ee ku guulaystay iyaguna kaalmahan diinta ama qur-aankeena kariimka, dhaqanka iyo isboortiga, waxaan iyagana uga mahad celinayaa kaalintaa ay maanta taagan yihiin iyo tu ka sii koraysaba baan ugu hambalyaynayaa.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismaail, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.